Iska bilaabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaafadda kala duwan aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan jeclahay inaan hadalkayga aada u soo koobo oo aan iftiimiyo aragtiyo iyo afkaaro kala duwan oo dadka isku qaldayaan. Kooxda Xidigaha Geesku maaha koox af ku dhisan ee waa koox ujeeddo midaysan ku dhisan. Waxay soo jirtay muddo 5 sano ah oo hal sano aanay ahayn koox. Afartii sanee ay jirtay kooxdu waxay lahayd magac iyo mabda iyo qawaaniin iyo shuruuc ay isku maamusho. Waxaa soo baxday in saxaafaddu beryahan aada ugu mashquulay khilaaf kooxda. Waxaan caddaynayaa gebi ahaanba khilaafkaasi inaanu jirin. Haddii maamulku meesha ka tegay, macnaheedu maaha khilaaf kooxeed baa jira. Waxaan ahaa guddoomiyihii kooxda. Laba shirweyneba waa laygu doortay. Ka saddexaad in laygu doortay macnaheedu waxay u muuqanaysaa si ka duwan dimuqraadiyadda iyo qaabkaan isku maamullo. Maamulka cusub ee kooxda Xidigaha Geeska hogaaminaya waxaan ku kalsoonahay 100% cid kaga habboon inaan jirin. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Xidigaha Geeska dhammaantood, rag iyo dumar, sidii wacnayd, sharafta lahayd, cisiga lahayd ee ila soo shaqeeyeen. Siday ila soo shaqeeyeen baan ka filayaa inaan si wada jira ula shaqeyno maamulka cusub. Haddaan in yar ku laabto, waxaa jiray duruufo dhaqaale oo adkaa iyo duruufo siyaasadeed oo kooxda ruxay. Kuwaasi laakiin miidiya uma bixine, salkaanu ka xallinay. Laakiin waxaad moodaa iminka inkan isagoo khilaaf iyo hawl aan hayn haddana uu yeeshay aragti ay saxaafaddu aada u buunbuuniso. Waxaan leeyahay Xidigaha Geesku waa dhallinyaro aan ku midoobin hayb, balse ku midoobay hibe rabaaniya oo kulmisay, hadday tahay ka abwaanka, hadday tahay ka fanaanka iyo hadday tahay ka farsamayaqaanka iyo ka milaxankaaba. Kooxdu waxay leedahay rukumo iyo nusdambeedyo ka dambeeya. Waxaan xasuustaa sharciga kooxda qodobo ka mid a habeen laga doodayay in muddadii doodaas socotay ahayd 9 saacadood. Waxaasoo dhan waktigaa waxaan ugu gelinaynay inay raandhiis iyo ayo dambe yeelato. Ubax qaadaya maaha xidiguhu, maamulkuna waa qor isku dhiib. Sharciga kooxda waxaa ka mid ah in magaalada Hargeysa ay tahay xaruntii kooxda. Markaa kooxdu sidoo jira inay show u qaban karto, balse aanu jirin shaksi gaar u qaban karaa. Horena laguma arag nin intuu isa soo taagay ama gabadh isa soo taagtay kooxda ka mid ah oo iskeed qabsatay. Taasi iyadna waxay ka qayb tahay waxyaabaha khilaafaadka. Waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Sharciga kooxda cidi kama weyna. Inay kooxda jirtaa ka muhiimsan inuu hebel muuqdo. Markaan intaa ka imaado, waxaan doonayaa marka fanaan cod wanaagsan dhegeysiga heesihiisa yareeyaan, isla mar ahaantaana ay taageeradii hore u hayeen fanaankaasi dadku siin waayaan, macnaheedu maaha codkii wanaagsanaayay ku ogaayeen baa ka guuray, balse waa isbeddel dabeecaddiisa ku yimiday. Taasi xidiguhu maalaan aaminsanahay. Taasi xidiguhu male. Waa dad isku ujeedaa, waa dad isku aragtiya, waa dad hankoodu ka wen yahay inay tafaraaruqaan. Somaliland siday Cabdiwaraabe u leedahay ayaan Xidigaha Cabdiwaraabe u ogahay. Aasaaskoodii baan ku suntanahay, magacoogii baan ku suntanahay. Waxaa laga yaabaa inay dadku humaa kaga jiro magaca weyne Xasan ku dhex yeeshay Xidigaha Geeska. Anoo shici baan imid. Qof kastoo naga midina wuxuu yimid isagoo shiciba, fanaan qaraniyo, abwaan qaraniyo, halkanaa lagu noqday. Si sahla kuma burburaso, si sahlana annaga xagga iyaga kuma fududa. Nidaamka Xidigaha u yaallaa waa nidaam afkaar iyo aragti kala duwan ku yimiday oo laga dooday oo la lafaguray. Mana qabo kooxdu intay halkaa fadhiisato Inay cod sharci darraa qofku rido wax maaha suuragala. Garyaqaana ansixiyey dastuurka oo muddo 3 bilood haystay, haddana xeer hoosaadkii oo kasii dhib badnaa ayaan 6 bilood falanqaynayna. Marka inay xidiguhu jiraan oy magac yeeshaan oy muuqdaan oy mid ahaadaan, waxa qayb ka ah oon odhan karaa 99% waxa ka ah waa sharciga. Waxaan ku wada joognaa waa sharci, waxaan laygu bedelay waa sharci, waxa maxaa haday hebel ku tegay waa sharci, waxa ku tegi hebel kale lagu dooran doonaa waa sharci, waxa hebel kale ku tegi doonaa waa sharci. Dhinac kale haddaan ka eego, Maxamed Saciid Cabdi BK waa saaxiibkay, waa fanaankaygii. Waxaan qabaa in maamul kooxda ka saaray aanu jirin, waxaan qabaa xubno kooxda ka saaray inaanu jirin, balse waxaa ka saaray sharciga kooxda. Haddana waxaan isku dayaynaa in wadajirka kooxda wixii uu yahay marka laga yimaado anagoo tixgelina sharciga, in intii aan dhamayn karnana aan dhamayno, laakiin sharcigaa naga weyn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Askariye, waxaan ka socdaa telefishinka Bulsho. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo su-aal ku saabsan iscasilaadaada. Hadda waxaad sheegtay inaad shirkii saddexaad ee kooxda cid uga qabsateen lagaga qaaday xilkii guddoomiyenimo. Bartaada Facebookna waxaad ku sheegtay inaad guud ahaanba iska casishay xilkaa ka haysay kooxda Xidigaha Geeska. Miyaan la odhan karin khilaaf ishuursanaa kooxda huwanaa ayaa iscasilaadaada si dibadda soo dhigtay?
Markii aan iscasilayay waxaan joogay magaalada Nairobi. Waxay soo gaadhay ma kusoo beegantay xilligii shirweynaha. Sidaasi darteed waxaa muhiim ahayd si shirku kooxdu u ansaxo inaan iscasilo. Waxaanay ku taalla xeerka kooxda, hadduu maqan yahay guddoomiyuhu, isla mar ahaantaana doorashadii la gaadho, inuu halkiisa isku casilo. Laakiin ma ahayn khilaaf iyo muran iyo cadho mid toona.
Xasan.
Waa Jaamaca TV qaranka ka socda kooxda.